Furitaanka tababarka dufcaddii 10aad guutada 16aad kumaandooska Danab ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, xerada Belidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xafladda lagu daafuraya dufcadda 10aad ciidanka kumaandooska Danab waxaa ka soo qayb galay taliya xigeenka guutada 16aad kumaandooska Danab Gaashaanle Maxamed Axmed Maxamed Sheekh, ku-xigeenka madaxa hoggaanka tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhammi Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed, taliya xigeenka ururka 164aad guutada 16aad kumaandooska Danab Xasan Aadan Axmed iyo madaxa tababarka guutada 16aad Cabdiraxmaan Xuseen Xalane iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab iyo saaxiibada caalamka ee dhanka tababarada ka taageera ciidanka kumaandooska Danab. Waxaa madasha furitaanka tababarka dufcaddii 10aad ka hadlay taliya xigeenka guutada 16aad kumaandooska Danab Gaashaanle Maxamed Axmed Maxamed Shiikh, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay qaataan amarada macallimiinta, waxaana uu sidoo kale u rajeeyey inay ku guulaystaan tababarka.
Waxaan rabnaa si ciidannimo ay ku jirto inaad u gudataan waajibaadka aad qaadan doontaan ee ku saabsan tababarkiina. Ardadayda, waxaan idiin rajeynaa inaad guulaysan doontaan. Waxaan idinka rabaa inta aad ku jirtaan xerada tan ee ah dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Tuure dulqaad inaad samaysaan, adkeysiyaa laydinka rabaa, rafaad badanaa la maraa.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, deegaanka Belidoogle, gobolka Shabeellada Hoose.